Mowqifka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ku kala saxiixdeen Addis Ababa. War-saxaafadeed ka soo baxay oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Sida shacabka reer Somaliland ka warqabaan baa lagu yidhi, waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey xukuumadda Muuse Biixi ka soo baxay heshiisyo iskhilaafsan, iyadoo ilaa hadda aan golayaasha qaranka iyo xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxba kala socon baa lagu yidhi xaqiiqada arrimahan taagan. Xisbiga Wadani waxa uu mar kasta ilaalinayaa uuna taagan yahay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu soo dhoweynayaa haddii uu jiro aqoonsi Itoobiya iyo horumar kasta oo Somaliland danteeda ku salaysan tahay, isla markaana sharciga dalka uu yaalla waafaqsan. Xisbiga Wadani waxa uu ka digayaa baa lagu yidhi wax kasta oo xadgudub ku ah karaamada ummadda iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeed waxa uu xisbigu sugayaa xogta rasmiga ah ee heshiisyada madaxweynuhu ku saxeexay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Sida laga warqabo baa lagu yidhi, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaafyo siyaasi ah oo dhammaan waayey baa lagu yidhi, isla markaasna ay faraha ka baxeen qaybo dhan oo ka mid ah waddankii midaysnaa, iyadoo madaxweynaha hadda talada hayaana uu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa, mana haysta taageero shacab iyo sharciyaduu ku galo heshiisyo taabanaya masiirka ummadda Somaliland. Sidaas awgeed, sida shuruucda dalka u yaallaa dhigayaan, waxaa waajib ku ah madaxweyne kasta oo Somaliland ah inuu golaha wakiilada u gudbiyo wixii heshiisyo caalami ah ee uu soo galo, si golahu u darso nuxurka iyo faa'iidada ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una ansixiyo. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa ku saxeexnaa Khadar Xuseen Cabdi, xogeyaha guud ee xisbigaasi Wadani. Ciidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.